Wasiirka gaadiidka iyo jidadka Somaliland ayaa tababar waxa uu usoo xiray qaar ka mid a injineerada dowladda dhexe. Haddaba warkan waxaa noo faahfaahinaya wariyaheena Faysal Fifa.
Tobabarkan oo soconaya muddo 5 cisha, islamarkaana ka qaybgelaya mas-uuliyiin ka socda dowladaha hoose ee Somaliland, gaar ahaan waaxyaha dhismaha, oo ujeedadiisu waxay nasalka ku haysa barashada qaabka ugu habboon ee loo hirgeliyo dhismayaal taya leh, looguna hooga tusaaleynaya habraacyada saxda ee dhismayaasha wadooyinka dalka, oo ah qorshaha cusub ee xilligan qaadatay xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Biixi, soona qabanqaabisa Wasaaradda Gaadiidka Horumarinta Jidadka Somaliland iyo sidoo kale Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka Somaliland ee RDA, ayaa cabaaradoornimadkii maanta si rasmi loogu soo gunaanaday halkan hoteelka Garaan Haadi ee jihada dhanka galbeed ee magaalada Hargeysa. Waxaana wadajir uga soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo hogaaminaya wasiirka gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abokor Cismaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, maayirada magaalooyinka Hargeysa, Boorama iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka kala socda dowladaha hoose dalka. Way qayb ka ahayd maayir ku-xigeenada magaalooyinka Saylac, Gabiley iyo sidoo kale Oodweyne. Ugu horeyntan waxaa halkaa ka hadlay Axmed Yuusuf Maxamed, maarayaha wakaalada wadooyinka Somaliland ee RDA, iyo sidoo kale Maxamed Dheere oo ka socday hay-adda ILO.
Si dhiibli ah oo aada u qoto dheer isula falanqaynaynay manualska ay yeelanayaan waddooyinka dalku, ama dowlad dhexe ha wado ama dowlad hoose ha wado, noocay u tahayba waa manualkii iyo shuruucdii iyo qorshihii lagu horumarinayo waddooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aad iyo aad idinka rajaynayaa sida ay maayarada iyo mas-uuliyiinta degmooyinku ballan qaadeen, injineerada halka fadhiyaa ballan qaadeen, hadday yihiin kuwa howlaha guud iyo kuwa dowladaha hooseba, in manualka iyo buwaagta sidii loo qoray ama sidaa yihiin loo fulin doono.
Runtii waxaan filay inaad ka faa'iidaysteen. Waxaan rajeynaya insha Allah in ay noqdaan manuals ama hagayaal ay ka faa'iidaystaan degmooyinku. Aadna waxaan ugu dardaarana degmooyinka inay isticmaalaan oo ay si waddooyinka tayadu kor ugu kacdo.
Dhankooda waxay kuna halkaa ka hadlay Cabdinaasir Caydiid, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, maayirka magaalada Hargeysa, Saleebaan Xasan Xaddi, duqa magaalada Boorama, iyo sidoo kale maayir ku-xigeenada magaalooyinka Oodweyne, Gabiley iyo sidoo kale Saylac, iyaguna si isku mid ah ugu mahad celiyey mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland iyo hay-adda wadooyinka Somaliland dadaalkooda ku aadan sidii loo tayin lahaa jidadka iyo sidoo kale dariiqyada halbowlaha ay ku yaala gudaha dalka.
Runtii hawl yar maaha marka dhinac laga eego, hawl yar maaha. Manualska aynu iminka arkayno ku camalfalkeeda iyo in aad loo fahmo laftigeedu ma aha mid yar, in la dhayalsada maaha. Tamar baa la geliyey inaynu inaguna ka meeyar ahaan ka midho dhalinno. Annagu ka Boorama ahaan waxaanu doonaynaa hadduu Ilaahay kolley master plankana waanu ku darsanay qorshaha sanadkan in aan ku apply garayno wixii halka ku qoran hadduu Ilaahay idhaahdo. Wasaaraddana de waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin.
Wax ugu mateli lahayn iyo standard isku mida inaynu dalka oo dhan ka wada dhigno. Run ahaantii aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanu halkan ka ballan qaadaynaa inaannu ku shaqayn doonno oo shaqadii loo baahneed ay ahayd aanaanu kula shaqayn doonno policy kasta oo ka yimaada dowladda dhexe. Dowladaha hoose waxay u taagan yihiin inay fuliyaan siyaasadda ka timaadda madaxweynaha, wasiirada iyo ta ka timaadda dadweynaha.
Hadalka intii badnid waa la yidhi. Wax meesha yaalla waa dardaaranuun injineerada sidii waxaa laydiin baray, idinkuna nin walba gobolkii uu ka yimi in uu hoos ugu daadejiyo oo gobolkiisii uu la tago, oo wixii markii hore uu yaqaanay ama sidii markii hore uu shaqayn jiray si ka duwan in uu shaqeeyo ayuunbaa loo baahan yahay, oo tababarkan uu noqdo mid wax inoo kordhiya oo intaynu soo la barto un halkiisa aan lagu dhaafin oo sida systemka hore lagu shaqaynin. Kolley systemka wax badan baa isbedbedelaya.
Cabdilaahi Abokor Cismaan, wasiirka gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland, oo ugu dambeyntii si rasmiga kulankan usoo abmiray, ayaa faahfaahin dheeriye ka bixiyey sida ka xukuumad ahaan uga go'an tahay tayeynta guud ahaanba jidadka waaweyn ee isku xidha gobolada iyo kuwa ka dhex gudba magaalooyinka dalka, iyo samaynta calaamadihii muujinayay goobaha khatarta ay gaadiidku ka taxadirayaan. Waxaan u mahad celiyey ka qaybgalayaashii kulankan iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay.
Waxaanu soo gudbinnay si aynu ugu tababari lahayn injineerada degmooyinka Somaliland qayb ka mid ah, laakiin ujeeddadeennu ma aha inay ku koobnaato degmooyinka imkaan u yeedhnay ee ka shaqeeya uun mashruuca UNJLPG-ga, laakiin waxaynu doonaynaa insha Allah, hadduu Allah awoodda la ka dhigo, inaynu dhammaan waddooyinka Somaliland lagu dhisi doono Standardskan ama manualskan shanta ah ee ina hor yaalla, runtii waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo injineerada iyo khubarada inagala qayb qaadatay si aynu u suurtogeli lahayn, iyo hay-adda ILO oo maalgelinteeda lahayd. Waxaynu iminka haysanaa shan document oon isleeyahay nin kastoo injineera wuxuu kala kulmi doonaa aqoon guud iyo mid gaar ahaaneed. Waxaa ka mid ah pavementkii baa ka mid ah, geometrygii baa ka mid ah, road furniture designkii baa ka mid ah, drainagekii baa ka mid ah, iyo bridgeskii ama bridgeyada ayaa ka mid ah.